Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa loogu baaqay inuu iscasilo. Mar kale faahfaahinta warkaa waxaa noo haya waryahayaga Sadaam Waaye Arag.
Dalka Koonfur Afrika waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu saarayo madaxweyne Jacob Zuma inuu iscasilo, iyadoo oo saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbiga haya talada dalka ee ANC la filayo inay gelika dambe ee maanta ay yeeshaan kulan ay uga doodayaan mustaqbalka madaxweynaha. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa waajahaya eedeymo dhanka musuq maasuqa ah. Mucaaradka iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga haya talada dalka ee ANC ayaa doonaya inuu xilka ka dego. Madaxweyne Zuma ayaa haatan weli haya jagada madaxweyne, balse tan iyo bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasi oo xisbiga ANC hogaamiye cusub loo doortay, ayaa waxaa meesha ka baxay xiriirkii Zuma uu la lahaa xisbiga ANC. Dacwad oogayaasha dalka Koonfur Afrika ayaa haatan u muuqda inay baaritaan ku hayaan eedeymaha musuq maasuq ee la sheegay inuu ku lug leeyahay madaxweyne Zuma iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa aadka ugu dhowdhow. Siyaasiyiin badan oo ku jira xisbiga ANC ayaa doonaya inuu madaxweynuhu si deg deg ah xilka uga dego si ay diiradda u saaraan dib u hagaajinta sumcadda xisbiga ka hor doorashooyinka sanadkan soo socda. Balse waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Zuma uu halis u horseedayo. Waxaa lagu wadaa madaxweyne Zuma inuu khudbad ka jeediyo golaha baarlamaanka toddobaadka soo socda, balse asxaabta mucaaradka ayaa sidoo kale isku dayaya inay ka hor istaagaan arrintan, iyaga oo sheegaya inuusan mudnayn inuu xilka madaxweyne sii hayo. Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, BC TV, Hargeysa.
Daawadayaal, halkaa waxaynugu eeg war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo hadahan oo kale kala socotaan telefishinka caalamiga ee BC 24 xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono hawada mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle. Audio.